Sida la wada ogsoon yahay, shirweynihii ay qabanqaabisay dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacay 7dii bishan, maalintii Jimcada ahayd, meesha la yidhaha Harwanaag. Shirweynahaas oo ahaa shirweynihii lagu nabdaynayey labadii beelood oo walaalaha ahaa oo dagaalku uu ku dhex maray aagga Saaxameegaag. Shirweynahaas waxaa ka soo baxay afar qodob, sida la ogyahay, oo la rabay in la fuliyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa xabad joojin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidamadii in la kala raro oo labadii meelood loo asteeyey la kala geeyo. Qodobka saddexaad oo ahaa goobaha la baneeyey ciidamo dhexdhexaad ah ee dowladda Puntland inay geyso. Iyo qodobka afraad oo ahaa mushkiladii meeshaa ka dhacday iyo waxay ku bilaabatay in xal laga gaaro. Annagu guddi ahaan oo ka kooban culimo iyo odayaal, waxaa naloo xil saaray oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Axmed Karaash uu noo magacaabay inaanu soo xaqiijinno labada qodoboo hore oo ahaa xabad joojintii iyo ciidamadii in la kala raray oo la geeyey goobihii loo asteeyey. Halkan ayaanu ka baxnay maalintii Sabtida, waxaanu ku hormarnay Birta Dheer, dabeedna waanu ka gudubnay oo waxaanu tagnay degmada Boocame. Waxaanu soo xaqiijinay kow, xabad joojintii inay hirgashay oo wax dagaalana hadda aanay jirin, wax dagaal u diyaargaroobayaana aanay jirin labada dhinacba. Midda labaad, waxaanu soo hubinay waanu soo xaqiijinay labadii meelood oo loo qoondeeyey labada ciidan inay kala tagaan, oo Birta Dheer iyo Boocana ahayd, ciidamadii inay kala tageen oo masaafo 40 kilomitir ka badan hadda ay isu jiraan. Iyadana waa soo xaqiijinay. Ilaahay baa fadligaa iskale subxaanahu wa tacaala iyo cid kastoo ka shaqaysay. Intaas kadib, waxyaalaha aanu soo aragnay waxaa ka mid ah, waxaanu la kulannay isimadii iyo odayaashii labada dhinac. Labaduba aad bay ugu qanacsanaayeen kala raritaanka ciidamada la kala raray iyo go'aamadii la gaaray. Isimada ayaana ugu horeyn ka shaqeeyey arrintaas oo ku mahadsan ciidamada in la kala raro oo goobihii loo cayinay la geeyo. Waxaanu soo aragnay isimadii iyo odayaashii aanu la kulannay inay 100% diyaar u ahaayeen nabad, dhibaatada halkaa ka dhacdayna si nabadgelyo ah inay ku dhammaato, wixii hadda ka dambeeya dagaal dambe oo dhacaana inaanu jirin haba yaraatee ayay labada dhinacba diyaar u ahaayeen. Aad bayna nabadda usoo.
Waxaan haddii lahaydmo sidii halkaasba looga heshiiyey, dowladdu ay hubin doontaa in deegaanadaas ay ka dhacday dirirta iyo aagaga ku xeeran ama nawaaxigoodoo dhan iyo meel alle meeshii ay ka imaan kardho xaalad in dowladdu amnigeeda ay hubiso haddii lahayd. Sida la xusayba, ciidankii dowladdu waa joogaan goobtii, laakiin waxaan hubinaynaa inaysan halkaa keliya ku ekaane, ay ciidamada dowladdu isku ballaariyaan deegaanada oo dhan, hubiyaanna inaan wax damba ka soo noqon heshiiskii la gaaray haddii aan lahayd. Waxaan kaloo sida la xusayba u wareegi doonaa haddii lahaydmo laba qodoba. Qodob koowaad oo ah xoojinta iyo adkeynta iyo dabagelista heshiiskii Harwanaag ee xabajoojinta iyo kala rarista ciidanka iyo soonahaas inuu noqdo soono ka caagan in khilaaf dambe iyo xabad dambeba ay ka dhacdo. Iyo qodobka labaad oo ah sidii aan u jihayn lahayn wejiga labaad gelistiisa ee ah xalinta wixii dhaliyey khilaafka haddii aan lahaydmo. Arrintaasoo sida Sheekh Maxamuud noo xusay loo xil saari doono, dowladduna ay qeyb weyn ka qaadan doonto dadkii dhammayn lahaa hawshaas haddii lahaydmo, oo aan hubinaynana in labada dhinacba ay cidda gelaysa hawshaasi ay noqoto cid ay ku kalsoon yihiin, loo xil saarto arrintaas. Insha Allah dowladduna ay si dhow uga shaqayso in arrintaasi ay nabad kusoo dhammaato. Waan wada ogsoonahay waxaa jiray dadaallo badan oo horay culimmada iyo isimada iyo waxgaradka iyo dowladdu intaba loo sameeyey, laakiin qadar rabbi ay ku ahayd dhacdadii hadda ugu dambeysay inay meesha ka dhacdo ee diriirta dhallinyarada ku dhex madhay ah. Insha Allah, sida Sheekh Maxamuudba u dhigay, waxaan ka shaqayn doonaa maadaama deegaankiina hadda gacanta dowladda uu ku jiro, dowladduna hadda ay ka go-an tahay inaan meeshaas dagaal dambe ka dhicin haddii aan laydmo, cuqaashii iyo ismadii waxgaradkiina ayagana ay ka go-an tahay in nabad lagu dhammeeyo barnaamijkaas.
Waxaan hubin doonaa haddii Ilaahaydma arrintaas inay nabadina kugu wada dhammaato, go'aanada laga qaatana ay noqdaan kuwa kama dambaysa haddii Alla inta ka horeysana la qaado tilaabo kasta oo keeni kardha labada dhinacba inay go'aanka halkaas uu ku dhammaado ee nabadda ay u wada noqoto nabad loo wada dhan yahay haddii Ilahaydmo iyo heshiis loo wada dhan yahay.